Walaalayaal, xajka, fariidada xajka waa rugni min arkaan alislaam. Ilaah baa sheegay, Nebiga sala Allahu calayh wasalama ayaa noo sheegay. Fadaa'ilka ku soo aroorana aad buu u badan yahay. Nebiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: ayu lacmaali afdal? Acmaasha maxaa ugu fadli badan? Wuxuu yidhi: iimaanu billaahi wa rasuulihi. Aakhirkii dambe, uma maada? Xajun mabruur, xaj lagu baarnimo falay. Xaj lagu baarnimo falay muxuu yaha macnihiis? Qofka soo xajinaya waxaa lagama maarmaan ah maalka uu ku soo xajinayo inuu xalaal yahay, maal xalaal ah inuu ku soo xajiyo, qasad iyo niyad wanaagsanna inuu la yimaado. Acmaasha inta uu ku dhex jirana arkaantii xajka sidii loogu talagalay inuu ula yimaado, waajibaadka xajka inuu la yimaado, sunanta intuu ka gaari kara inuu la yimaado, muxaramaadka ixraamkana inuu iska ilaaliyo, mufsidaadka xajkana inuu iska ilaaliyo, xajka waxyaabaha ka burin kara. Aayadda Qur-aanka haddaan akrinayna maxaa ku jiray? Qofkii xajka gudagala oo camalka xajka gudagala, falaa rafat walaa fusuuq walaa jidaala fi lxaj. Annaga hadda cunsurka Soomaalida maba ku jirno. Dayaaradda inta la saaran yahay waa la buuqayaa. Qofka qofkii kale xaajiga wuxuu leeyahay: iga siko, alaabta inta taalla anaa hore u dhigta, meeshaana iiga qaad. Bal waxaaba dhici karta inuu inta ka qaado uu ka tuuro. Markii teendhooyinka iyo la dogo xagga laysugu tagana maba kusii jirto. Annagoo Soomaali kale oo dayaaradda keliya wada saaran baan isreexreexaynaa. Ajnaasta kale inay naga duwan yihiin baa dhici karta, laakiin hadda Soomaali baa nahay, soo maaha? Waxyaabaha dhibaatooyinka ee la arkay oo dadkii xujayda lagu arkay, haddii lagu sheego aadaad ula yaabaysa. Xajka dhexdiisa afxumo lama ogola, muran lama ogola, fusuuq iyo faasiqnimo iyo waxa weeye wax daacadii kaa bixinaya lama ogola. Waxaasoo dhan maxaa laga rabaa qofka xaajiga ah intuusan gurigiisa ka tegin, hadduusan kutubta akhrisan jirin, inuu culimmada la xiriiro, inuu nasaa'ixda iyo tawjiihaadka culimmada uu qaato. Meel walba ayaa khudbadihii lagu akhrinayaa, tawjiihaadkii lagu jeedinayaa, duruustii lagu hayaa. Waxaa la rabaa qofkii inuusan isdayicin uu ka qayb galo. Waxaa jira dad waayeel ah oo baadiyaha iyo gobollada ka yimaada, ilmahoodii baa xoolo helay, ama dibad ha ka keenaan ama meel kale ha ka keenaane, waalidkii rabaa inay soo xajisiyaan. Waalidkuna waxba kalama socdo axkaamtii xajka, axkaamtii xajka waxba kama yaqaano. Maxaa laga rabaa qofkaas inta uusan acmaashii la gudagelin oo kharash uusan ka bixin? Aabbaha iyo hooyada iyo ayeeyada iyo awowaha uu rabo inuu soo xajisiiyo iyo abtiga iyo eedada iyo waalidka waa isku wada mide, inuu culimmada la xiriiriyo, darsi loogu talagalay in la siiyo qofkii isagoo calaa basiira, ugu yaraan isagoo macluumo fiican haysta, inuu markaas gudagalo acmaashii xajka uu gudagalo. Meel walba xamlooyinka iyo sharakaadka dad murshidiin ah baa la socda, laakiin murshidiintaas ayaguna duruufta aad ku sugantahay kugula sugan yihiin, safarkaad ku jirtay kugula jiraan, insaankaatay kula yihiin. Haddaadan adigu wax raadsanin oo niyadaadu aysan wanaagsanayn oo qalbigaaga uusan diyaarsanayn oo dhegtaadu aysan diyaarsanayn oo ishaadu aysan ilaashanayn, waxa uu kuu sheego ma fahmi kartid, mana ka faa'iidaysid. Marka xujayda waxaan ku baraarujinaynaa wixii hadda ka hor tegay oo baxay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray inay baxaan oy Madiine iyo Maka iyo halkaa tegey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xajkoodana ha ka aqbalo. Culimmada ay la joogaan iyo meelaha ay joogaan ha ka faa'iidaystaan. Weli waqtigii waa baaqi, fursad bay haystaan. Kuwa aan weli bixin nasaa'ixda iyo tawjiihaadka ha qaataano.
Fursad bay weli haystaan,